Anigu beeshaan ka soo jeedo, waxaa nin ka mid ahoo korneylabaa dowladda ka hor yimi oo Carro laydhaa, dowladdu ka hor yimi. Markuu dowladda ka hor yimi uu ku mucaariday wixii uu saluug markaa u muujiyey dowladda ee uu ku saluugay ee uu kaga hor yimi, ciidan buu la baxay reerkooda ah, gooni buu u baxay, wuxuu caddeeyey dowladda inuu kasoo horjeedo. Weligii Somaliland ma jirta ma odhan, waad wada haysaa wax alla wuxuu wariis bixiyay meesha doonaad joogay. Beeshu way jirtay, waxay go'aan ku qaadatay inaan magacooda lagaga hor iman karin oon dowladda Somaliland lagula dagaalami karin. Ninkaa iyo ciidanku urursadayna la kala diro. Halkaasay wafdi kaga baxeen, wafdi bay kaga baxeen, bartuu joogay ugu tegeen, markhaatay leedahay. Go'aankoodii bay u dhiibeen. Anigu raggii ka talinayay meesha maray baan ka mid ahaa. Waxaa lagu yidhi reerkee aanu ka dhalanay eed adiguna ka dhalatay inay dagaalka iyo ciidankaad wato Somaliland la galaan diyaar ma aha. Isna wuu aqbalo, hawraarsan iyo guddoon buu yidhi. Madaxweynaha waxaa laga baryey markii ciidankii iyo gaadiidkii iyo teknikada haystay lagu wareejiyey, war ninkaa askartaana waxba yo askartii ku noqonine, dee magaaladiisa ha joogo, la xaaraan buu yidhi. Markhaatay lahayd halkudhigiina Xirsiqani waad garanaysaa.
Ee ahaa.
Ee ahaa haddaynu caqliga dowladda ku waa arkaysaane, madaxweyne oo fadhiya buu kelmaddaa yidhi, wallahi uu farta ku fiiqayo, Allah caafimaad siiya Maxamed Xirsiqani. Haddaynu caqligii dowladda oo arkaysaane ku kala bixi weynay, keegaynu kula soconnaa, toodaynu qaadanaynaa, ha ka baxa dalka wey. Waan anigu waxaan aaminsanay beel qaada beel saayeelad oo kale Somaliland ama Isaaq inaanay jirin. War ma kuwaasaa qaranka duminaya qodhaya xerada, mise kuwaasaa lex jecel kale oo dhisayay qodhaya xerada?